Nin la sheegay inuu dhimirka ka xanuunsan yahay ayaa xaafadan iga dambeeya uu ku dilay gabar Etoobiyaan ah, islamarkaasna Oromo ah. Gabadha ayaa la sheegay inay ka shaqaynaysay.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysan soo booqato, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commenting noogu rab. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Bad baa la gatay. Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ka dhex dhashay. Muuse Biixi baa bad saxiixay. Dagaalkii waa bilowday, Soomaalidii waa diyaar garowday, Itoobiyaankii iyo Soomaalidii 77-kii loo laabanaya, toosay u bilaabatay. Gabadh Etoobiyaan ah aaba lagu qalayba Soomaaliya. Hadda waaba la bireeyeyba, nin Soomaaliyeeda bireeyey. Maxay usii gudbiyeen sheekada? Waxaa la yiri nin maskaxda ama miirka looga jiro, nin waalan buuba ahaa. Sheekadii waxaa la bilaabay qurb, maxaa lahay, sheekada caddaankaa la bilaabay. Caddaanka maaragtay, nin Muslim hadduu wax dilo wadamadan oo gaalada ah, ama Yurub haada ama America haada, waxaa la leeyahy waa argagixiso, ninka wax dilay hala soo qabto, hala xiro. Nin caddaan ah oo gaal ah hadduu wax dilin, waxaa leeyahy maskaxda loogu jirayo, nin waalani wax walba ka filo, waa lasii daynayaa. Magaalada Dhuusamareeb ayaa gabar Etoobiyaan ah, aniga Oromo ha ahaato ama Tigray ha ahaato ama waxay Amxaara ha ahaato, Etoobiyaan, gabar Amxaara ah nin Soomaaliya uu ku biriyay. Xataa dil maaha, midiyu geli midi. Bal ila daawada bal wax yar.
Nin la sheegay inuu dhimirka ka xanuunsan yahay ayaa xaafadan iga dambeeya uu ku dilay gabar Etoobiyaan ah, islamarkaasna Oromo ah. Gabadha ayaa la sheegay inay ka shaqaynaysay gurigan iga dambeeya oo ay u shaqaynaysay maamo waayeelah oo halkaa ku sugneed, islamarkaasna ay shaqaale ahayd. Ay tilmaantay in ay isku dayday inay ka dhiciso wiilku markuu falka geysanayay, iyadoo sheegtay in ninka markuu uu falka geysanayay uu dhowr toorrey u adeegsaday dilka gabadha geeriyootay.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Oromada horta waa muslimiin oo badan yihin mogta, laakiin dilkan ayaa haddeertan TikTok la waday, meelaha dhan Soomaalida ka fala celinaysa oo dhahayso waa wax wanaagsan, ninkaas wax wanaagsan uu sameeyey.
Xalay abbaar 2dii saac iyo barkii ayaa nin xoogaa xanuunsan wuxuu ku dilay dadkan Oromada ah oo usoo shaqo tagay deegaanadan Galmudug, gaar ahaan caasimada Galmudug Dhuusamareeb. Gaar ahaan shirka wuxuu ka dhacay xaafadda Waxaradde. Gabadha waxay ahayd
Waa guul, hala laayo Amxaarada, hala dilo. Warniga kuwaan ma aha kuwii la dilay. Waxyaa waxaa jirta aan la taaban, birmageyda dad la dhahaa jirta, dumarka, waayeelada, caruurta, wax aan la taabanin baa jirta. Haddii aad rabtid inaad wax dishidood Etoobiya bad naga qaadatay, aan toos isaga dhicino, aan aadna wadankooda, waa qaldan tahay, wax wanaagsanna maahan. Gabar yaroo shaqaala oo aqal shaqaala ka ah, Ilaahu muudhao Abiy Axmed, in la taabto waa khalad.
Gabadha waxay ahayd shaqaalo muddo bilihii cidda la joogtay. Marka ninku xoogaa waa xanuunsanay, xanuunkiiba waxaa quraamo waa lagu aqri jiray, xoogaa neerbi wax waa qabay. Marka kiisku noocaas ku dhacay, nin xoogaa xanuunsana dhibkaas geystay. Gabadha waxay gabar Oromo ah oo muslimada. Marka
Badda ninka saxiixay iyo dadka soo weeraray hala iska dhacsho. Aniga ahaan sidaan aaminsan, adiga waa iga fikir duwnaan kartaa, waa dhihi kartaa gabadhaan la dilay waa wax wanaagsanoo hala laayo Amxaarada, Itoobiyaanka oo meeshii lagu arka hala baabi'iyo. May, aniga ilama wanaagsan dad barmageedida, waayo maanta gabar Soomaaliyeed oo joogta Addis Ababa joogta ama Nageela joogta in la dilo ma wanaagsano. Marka kusii socba.
Xanuunkii waxaa quraamo waa lagu aqri jiray, xoogaa neerbi wax waa qabay. Marka kiisku noocaas ku dhacay, nin xoogaa xanuunsana dhibkaas geystay. Gabadha waxay gabar Oromo ah oo muslimada. Marka dhammaan waxaan rabnaa inaan shacabka iyo xaafadda Waxaradde iyo kan Dhuusmareeb aan uga tacsiyeyno.
Laakiin reer Dhuusamareebow, isku daboolka naga daaya, isku daboolaa wadiina ya waa ilbaxdeen walla, waa la tegay waa Soomaaliya ilbaxday tagtay. Kii waxaa leeyahay maskaxdaa loogu jiray, adi meel geyba nin maskax loogu jiro, bal waa marfuuc lqalam waaybe. Ilaahayba dembi uma qoro qofka waala mugta ya, Ilaahayba dembi uma qoro qofka waalan. Salaad lagama rabo oo soon lagama rabo oo dembi male, waxba looma qoro. Wixii intuu fiyoowaa uu galay ma ogi. Hadda waxaa la taagan yahay maskaxdaa loogu jirayba. Aniga ahaan ma aaminsani, wixii jira Ilah baa og, laakiin ku talagal inuu u dilaa laga yaaba ninka.
Nahay waxaan raalli ka ahayn maahan. Dadkan waa muwaadiniin magaaladaanu guryo badan ay joogaan ay ka shaqeeyaan Etoobiyaanka.
Waana wax aada looga xumaado. Dagaalka waxaa la May, may, xaarka laisla fariistaa meel xunaa laga bilaabo, may, waa wax qaldan. Marka anyway, kuma sii fogaanayay. Adiga siday kula tahay gabadhaas Itoobiyaanka oo meesha lagu biray, ileen Oromo iyo Tigrey iyo Amxaaraba Etoobiya ma kala jecel mogta, lagu biray Dhuusamare oo shaqaale aheed oo jaariyad aheed oo wadankeeda duruuf uga soo tagtay, in la qalo, la dilo, sidaas si la yeelo, adiga ahaan commentiga maxay kula wax wanaagsan? Dad badana dhahay waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Bal reer TikTok inay waalan yihiin iyo dadka dhan inay wada waalan yihiin aan ogaaday. Commentiga kusoo qorba, gabadhaas in la bireeyo, la qalo, ma kula saxan tahay? Fikirkaaga xuraa u tahay. Aniga maya. Gabadh miskiina oo reerkeed u shaqaynaysay in la qalo waa qalad. Haddii aad wax rabtiin inaad iska dhicisiin Itoobiyaanka badda duulaanka kusoo ah, aan iska dhicino, qoryaheena aan qaadano. Bye bye.
Dhibaatada iigu dhacda maxaa waaye? Inaa hooyo anigoo ah oo xaas ah oo ilmahayga haysto inuu diido reerka inuu aan dhaqano. Maxamed inuu baxayo, naag faceeya oo waxbanay dheereen uu Kenya intuu ugu tego, walaashiisa abtigii dhale uu u guursaday, yaa uu aroos u dhigay, uu ka soo laabtay oo ilaa uu ka soo laabtay uu raalli ahaa way dhihin, oo markuu aadayay sanad uu ayadu u shaqaynayo, uu alaab u dhigayay 2018 ilaa 2019 anigoo dhalaayo uu shaqaysanayo, u diiday inuu i caawiyo labadii cunug keligay aan umulay. Uu intaasoo dhan uu ila dagaalayo, uu i caynayay, aan tuugayay, uu iga diiday. 2019kii markaan gabadheyda yartaa anoo uurkeeda leh intoo ii imaado aan uur yeeshay, baraf baabuur uga jabay oo iga tegey. Xataa reer muuse dhaqanaynin, qof oo lagu xisaabtamayo oo reerka waqti go-an imaado oo waqti ka tago muuna ahayn. Markuu sanad maqnaado uu imaanayo ama 6 bilood, 7 bilood daraagiisa iskaga jiro, habriirtiis iyo gabar habriirtii dhasha gurigooda uu degay. Maad fahanteen? Yaa 2019kii markaan gabadheyda yarta ugu yar aan umulay, uu 2020gii bilaawgiisii wuxuu ku guursaday, maxaa la dhahay, Nairobi naag aroos ugu dhigay. Wuu kasoo laabtay naagtii oo uur leh, uu America kusoo laabtay. America markuu kusoo laabtay, maxaa la dhahayay, raalaha imuusa dhihin, reerka waa usoo laabtay imuusa dhihin. Ma fahamteen? Maxaa la dhahayay, uu taraagiisa iskaga jiray oo naagta waxay rabta u sameeyey, uu taraagiisa iskaga jiro. Anigana maxaa la dhahayay, uu igu doodinayay child support inuu asaga intuu isgeeyey maxkamadda, intuu horta naagta guursan, waa niisoo sheeko dhaafee, oo intuu naagta guursano intuu tegay maxkamad oo child support isku soo qoray. Waa fahanteen soo maaha? Yaa oo child supportku asaga isku soo qoro, aniga iguma saborku asaga isku soo qoro, aniga iguma sabiday, child support igu soo qortay igu yiri oo dadka ku dhahayay, oo aniga igu masabidanaya inaa aniga child support kusoo qoray, anoo xataa child support qaadanin, gurigayga iskaga jiro. Wiilka yarkaa xanuunsan $600 oo aan ku qaatay iyo food stamp intaa qaatay, wax kaleetaba dowladda weydiininba, lacagoo isiiyaa dhaho, oo wuxuu dhahay uu been iga sheegay oo waan kasoo guuray magaaladii Minneapolis aan soo degay 2020gii, 2020gii, haa, 2020gii aan soo degay isaga aan Minneapolis soo degay. Markaan Minneapolis aan soo dego, asagana oo bishii saddexaad uu kasoo 2020gii markaan kasoo Minneapolis aan soo degay 2020gii. Markaan Minneapolis soo degay aysan ii imaanin dadka dariskeyga dhan, ani keligay ilmahayga korsanaya, Ilaahayna uu markhaati ka yahay. Fahanteen soo maaha? Maxaan leeyahay, ilaa had jeertaas uu dhibaato igu hayay. Gurigii markaa ka guuray, guri kaleeta aan degay, gurigii kale kasii guuri, gurigaa hadda deganaa aan degay. Naagaa ima sabiteen marka hore been iga sheegeen oo igu dhaheen way xanuunsan tahay. Weligiinba i wareeriya, hadalkaa iga dhudhumo, weligiinba waa hadlaa. I know inaan wareersano, hadalka iga dhudhunsan yahay, laakiin still waa hadlaa. Marka dhibaatadana ee ilaa markaas igu socota, haddana uu markii dambena uuba keenaba inuu dhaho way xanuunsan tahay oo ilmihii iga qaato.
Deeqoo, commentiga xir. Deeqoo, commentiga xir.
Fahmino? Oo isbitaal igeeya, isbitaalkiina oo xanuun wax xanuun iga soo waayo, aan xanuunsaneen. Ma fahmino? Oo asaga ilaa hadda igu qasbayo inaan xanuunsana ama medication aan qaato. Waa aqliga laigu wareerinayo, hadalkana layga kala dhudhuminayo, oo hadalladeydii xasuusteyda wax la kala gelinayo, oo aqligana laygu inkirsan yahay. Shanteeda cunug aniga keligay aan soo koriyay, cunugeyga maanta waa 10 jir.
Aniga ilaa 9 sano ani aan soo korinay, markii laga reebo bilooyinkan oo asaga haayo. Qof waalma intaasoo sano culmo korin karo? Qof waalma keligiis intoo isbitaal tago ilmo soo dhali karo? Qof waalma waxaasoo dhibaataa u adkaysan karo? Waa maya. Ma waalniyaan dhahoyaa, ani waa caafimaad qabaa. Haddana waxay dhegaysanaya malaha. Xanuunka caafimaadkeyga lagu xadgudbay.